Golaha Fulinta Dowlad Deegaanka Soomaalida ayaa meel mariyay miisaaniyadda sanadkan oo ku dhawaad 50% ay ka imaan doonto dakhliga laga soo ururiyo deegaanka. Miisaaniyadda guud ee deegaanka Soomaalida ayaa gaaraysa lacag doolar ahaan u dhiganta $703,748,752, waxayna 6% ka badan tahay miisaaniyadda sanadkii hore. Xafiisyada heer deegaan waxaa loo qoondeeyay miisaaniyad dhan 23.6 bilyan oo bir, halka miisaaniyadda hiigsiga yoolasha horumarka waara loogu talagalay 1.4 bilyan oo bir. Sidoo kale, degmooyinka iyo maamulka magaalooyinka ayaa loo ansixiyay 15.7 bilyan oo bir. War-saxaafadeed ka soo baxay ayaa tilmaamaya in deegaanku ku tallaabsaday guulo waaweyn oo dhinaca kor u qaadida dakhliga gudaha ee ka soo xaroonaya dhaqaalaha deegaanka 6dii sano ee u dambeysay. Ansixintan ayaa muujinaysa in dowlad deegaanka Soomaalidu awood u yeeshay inuu daboolo ku dhawaad kala bar miisaaniyadda sanadka, waana qorshe raaligelinaysa xukuumadda federaalka Itoobiya oo ansixisay bishii February 2024 siyaasadda qaran ee maareynta khatarta musiibooyinka. Qorshaha siyaasadda qaran ee Itoobiya ayaa looga dan leeyahay in la xoojiyo isku filnaanshaha gobollada iyadoo awood la saarayo wax soo saarka iyo in dhaqaale gaar ah loo qoondeeyo muwaadiniinta si loo daboolo baahiyaha xilliga barakaca ama abaaraha. Dowlad goboleedyada waxaa la faray inay daboolaan ugu yaraan 70% baahiyaha bini'aadantinimo ee ka jira deegaanadooda. Sababta ka dambeysa in dowladda dhexe ay qaadato siyaasad qaran ayaa lagu micneeyay hoos u dhac ku yimid kaalmihii ay ka heli jirtay beesha caalamka. Kulanka sidoo kale waxaa lagu ansixiyay qorshaha lagu aasaasay ciidan u gaar ah dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo shaqadoodu tahay nabadda, xasiloonida iyo ilaalinta nidaamka dastuurka ee deegaanka.